Ka shaqeeyo haya iyo meel isgoysyada caasimadda intii aan hadda anaka joogno waxaa jooga ciidamada ayaa ku sugan iyaga la galshay si ay uga qabtaan dadka dhibaatadaasi geysanaya ama dadka dharka cad iska wata iska geysanaya dadka dhibaatada u geysanayo. Mana la iska yeeli doono ciddii arrintaasi ay ka dhacday ama geysatay, iyadana tilaaba laga qaadi doonaa, maxkamada nala soo taagaya maahana ciddii cunto wax samaysaa inay magaalada dhinacay rabto ka jiifato ama meeshay rabto ka hoyato dhici mayso insha Allahu tacaala. Waayo meesha dadna waa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmay, shacbi Soomaaliyeeda. Ciddii ay ka bilowda marka iyadaa lagula xisaabtamaya dhibaatada meeshaasi ka dhacday ama geysatay. Baaritaankeedu noo socda insha Allah, waan soo bandhigi doonaa. Waxaase wax ka jira habeeraatee ma jiraan, wax qabaa'il la yidhaahana ma jiraan oo ciidan leh, qabaa'il ciidan lama jiro, ciidan dowla ayaa jira, waxay kasoo helaana waa burcad.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo aanu weydiinay su-aal ku aadanayd sababta had iyo goor ala keenta isku dhacyada ciidamada dowladda kumeel gaarka ah, ma waysan ahayn darayska ciidanka oo qolana ay xiran tahay halka qolo kalena sida lagu maqaalada ah ay diiday xirashada libiska ciidamada lagu yaqaano, ayaa isaga oo ka jawaabaya taasi yidhi:
Wallahi horta dadkii ku geeriyooda waxaan leenahay Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo, intii ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Inagu naftigeena dad shacaba ku dhaawacmay halkaasi markii anagu kusoo dhex baxnay dhibaatadii halkaa ka jirtay ayaan ka qaadan isbitaal Madiina geynay. Waxaanu leenahay Ilaahay caafimaad buuxa ha siiya. Arrintan oo dadka dariiska aan wadino sheegaysana innagu go'aamo ayaan hore u soo saarnay, haddana ka soo saaraynaa. Ciddii lagu qabtaa iyadoo qoray sidata oo dhar cad gashan ee magaalada lagu qabtaa iyadoo dhex la dhex lugeynaysa, tilaab cad ayaan ka qaadi doonaa haddii Allah wada leh. Waxaan ugu baaqaynaa askarta bilaa dariiska iska lugeynaysa ee qoryaha la laafyoonaysa wadooyinka inay ka wantoogaan waxyaabaha noocaasi oo kale. Qoftii aan dariis gashnayn waxaan u aragnaa inay cadow tahay, tilaabna ka qaadi doonaa haddii Allah awooda leh.
Dagaalada Muqdisho ka soconayay toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa inta badan waxay dhex marayeen ciidamada taageersan dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya iyo xoogaga hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda iyo joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo abuuray barakac ballaaran oo xaalufiyey xaafadaha ay dagaaladu ka dhacayeen. Inkastoo haddaba dagaaladaasi ay u badnaayeen degmooyinka ku yaala bartamaha iyo waqooyiga magaalada Muqdisho, ayaa haddana markaad eegto dhinaca koonfurta magaalada Muqdisho waxaad moodaysay inay ka yara degan yihiin marka laga hadlayo dagaaladii kululaa ee dhowrkii toddobaad ee isxigay ka dhacayay qaybo magaaladan ka mid ah. Hase ahaatee baryahan oo ay hakadeen dagaaladii ay isaga soo horjeedeen dhinacyada iska soo horjeedaahi, ayay dad fara badan oo rayid ahi waxay iminka walwal xoog lihi ka muujinayaan isku dhacyada soo noqnoqda ee ciidamada dowladda, kuwaasoo dhibaatada ugu weyna ku keena dadka rayidka ah, iyadoo kii ugu dambeeyey ee shalay ka dhacay kilomitir 5na la ogsoon yahay inay ugu yaraan 5 ruux oo rayid ahi ka soo gaareen dhaawacyo ay qaarkood weliba yihiin halis. Mana muuqato wax ka qabasho degdega oo arrintaasi ku qotonta. Cabdinuur Muude, Alcadaala, Telefishinka Universal,